Meeshan booliska joogi jiray oo kale inaad noqon, aad noqotaan boolis dadkooda u shaqeeya, deegaankooda u shaqeeya, u dhibriya shacabkooda, kana qayb qaata horumarka iyo amniga deegaanadana ay leeyihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ismaqashaan, saraakiishiina maqashaan, kala dambeynna aad yeelataan. Ciidannimadu waxay ka bilaabmataa discipline. Waxaa laidinka doonayaa inaad dhinac kasta uga qayb qaadataan, hadday noqoto horumarka noqoto, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto amniga, dhinac kasta. Ciidanku maaha keliya inuu qoriga qaato, wax kastoo deegaankiisa qayb buu ka noqdaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhalinyarada waxbaratay ee deegaankan u dhalatay ee doonaysa inay u shaqayso deegaankooda oo ka mid noqotay ciidanka booliska. Waxaan ugu baaqayaa kuwa kale hadhay inay iyaguna qayb ka soo noqdaan oo ay ku soo biiraan. Intaas ayaan idin odhan lahaa.
Koley hadalka nuxurkiisii marka inoo soo koobay oo inoo yidhi, qaar Allaha siiyo. Waan idinku ducaynaynaa, waan idinku soo dhaweynaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa maanta inaad dhexda u xirateen, inaad u istaagtaan, inaad buuxisaan kaalinta amniga deegaanka magaalada Laascaanood iyo baahideeda. Ciidanka booliisku waa ka duwan yahay ciidamada kale. Nuxurka iyo muhiimadda uga wen yahayna kuwa kale uga duwan yahayna waxa weeye waa sugista amniga, oo ah in qof kaloo muwaadin ah uu ka ilaaliyo waxla wixii dhib ku soo socda. Keliya uusan ka ilaalin wixii dhib ku soo socda, isaga naftiisu hadduu khatar isku hayo inuu isaga naftiisa ka ilaaliyo. Dee bal ka warrama qofka loo diray inuu qof naftiisu iska ilaaliyo, waa waajib aad u weyn. Marka koley shaqadiina ugu weyni waxay noqonaysaa inaad sugtaan waxala wixii amniga ku keenaya khatar aad ka ilaalisaan. Magaalada Laascaanood iyo inta joogtaaba waa inay ku seexdaan garbihiina. Marka idinka dadaalkiina iyo xoojintiina iyo isku xidhkiina iyo amarqaadashadiina ayaa u horseedaya inay magaalada inteeda kalena ay noqoto amni. Annagu isim ahaan waan idinku yar taagannahay, waana idinku boorinaynaa, waana idinku ducaynaynaa, mandate-na waan idinku siinaynaa. Wax kasta oo maanta idinku hor yimaada oo idinka hor istaagaya amni darrada magaalada, khatarna gelinaya, inaad gacan bira ku qabataan, inaad waddadii sharciga waafaqsan aad marsiisaan, inaad ka qabataan bulshada inteeda kale inayn dhibtaasi soo gaadhin. Hawsha laydin meeda maanta waa intaas. Idinkoo taa haysta, haddana mar kastaba qofka booliiska ah waa inuu ku dadaalaa wax kastoo marxaladda nabad keeni karaya inuu ku dambeeyo, oo isaga laftigiisa uusan awooddiisa booliis ahaan uusan u isticmaalin inuu isaga laftigiisu tacadiyaad ku sameeyo qof kale muwaadin ah. Qof kastoo muwaadin ah aday mas'uuliyad kaa saaran tahay amnigiisa, nabadiisa, sharaftiisa, cirqdiisa. Marka xitaa inaad xitaa qof xitaa aad ku haysaan dembi aad still u dhowrtaan sharaftiisa, inaad asturtaan. Haddii la xirayo xadhigiisa u asturtaan. Si kastaba ay u ahaataba inaad ku xasilisaan ama ku soo urursaan nabad. Marka taana insha Allah ilaah idinku asturo, hana idinku fudaydiyo. Waxaan arkaa waddamada gaalada markaan joogno, booliisku waxay arkaan waa ka mamnuuc in dhalada khamriga ah qofku banaanka ku cabo. Waxaa la yidhi dhalada haddaad khamriga oo xalaan wadankooda oo ka tahay in lagu cabo, waa in laga asturaa oo la geliyaa bushqad aan la arag inay dhaladii dhalo khamriga tahay. Marka dee kii gaalka hadduu halkaas ka ixtiraamayo bulshada inteeda kale inuusan qofkan khamrigiisa arag, inagoo muslina oo Soomaaliyana xagganu joognaa? Marka waajib baa naga saaran wax kasta oo khilaaf ku keenaya ama sawir xun ku keenaya ama ku keenaya dhibaato qof kale oo muwaadin oo deegaanka jooga, wuxuu xaq u leeyahay inaad ugu hiilisaan. Ka dhibta wadana isaga laftigiisa waa muwaadin oo dee mid baad ka saaran mas'uuliyad. Marka isagana u astura, una hogaansanaana, idinkuna isku xidhnaada, madaxdiina iyo taliyaashiina u hormuud u noqda oo kuwii maqlay Ilaah idinka dhigo. Intaas insha Allah guul ku gaari doontaan. Anaguna mas'uuliyadda waa qaadanaynaa, annaga iyo xildhibaanaduba, wax kastoo agabaad xaq u leedihiin iyo xuquuq aad u leedihiin inaad heshaan. Qaar waa laga sanqariyey, kuwa kaloo insha Allah idiin dhimanna waad heli doontaan. Muhiimadeedu waxa weeye uun ma aha inaad u noqotaan un booliis, laakiin inaad noqotaan booliiska waddankan ugu wacan ummadda Soomaaliyeed, deegaanada Soomaaliyeed, inaanu xitaa idinkana wax kastoo hawsha idiin fudaydin kara inaanu idiin samayno system iyo computerized system oo idinku baabuur kastoo meel kasta maraya uu systemkiisa iyo computerkiisa haysto, qofka ay qabtaan ay gelin karayaan markiiba, kay digniin siinayaan iyo waantow halka ay kala socon karayaan, kii dembi ku jiray la raadinaya halka ay kala socon karayaan, Aadan u baahnayn ma maaragtay inaad markiiba xabsigii timaadid. Marka insha Allah waa tallaabooyin waaweyn ayaynu samayn doonaa. Taasna waxay ku imanaysaa inaynu isku tashanno, gacmaha isku qabsanno, insha Allah biidni kariin meel weynna waanu gaari doonaa insha Allah. Idinkana Allah idin fudeediyo, waana idin hadalaynaa mar kaleeto. Soo dhowaada Awguuriyo. Allahu akbar.
Maasha Allah.
Maanta oo ah runtii maalin taariikhi ah, taliya Gowrac oo nin dhalinyaro ah oo intii aanu saldhigga booliiska u magacaabnay ee degmada wax badan qabtay, isagii ciidankiisa iyo maayarka oo runtii ah lafdhabarta maanta gobolka iyo dalka iyo gobollada SSC, salaadiinta sharafta badan ee halkan joogta, ciidamada iyo saraakiisha, saraakiilka xigeenada, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waxaa leeyahay hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Intii hore waxaan la qabaa maayarka iyo garaadka. Maanta waxaa weeye waxaa leeyahay Rome is not built in a day baa leeyahay, Rooma maalin lama dhisin. Haddii hadda sawirka uu bixinayo in qalab badan idinka maqan yahay, shakhsi ahaan inaad dhisantihiin waan ognahay, oo rag waxa weeye lasoo xulay oo aan balwad lahayn oo qiimo badan. Haddana waxa weeye inta idinka dhiman, haddii darees tahay iyo haddii gaadiid tahayba, sida ugu dhaqsaha badan baad helaysaan. Waxaa keliya aan idiin sheegaynaa inaad magaalada gacan bira ku qabataan, in waxa weeye ciddii idinka hor timaada aad awood u leedihiin tallaabo kastoo aad ka qaadi kartaa inaad ka qaadaan. Taa micnaheedu waxaa weeye in magaalada amnigeeda la sugo, haddii ay khamri tahay iyo haddii nin si xun u soconayaba ay tahayba, inaad magaalada safaysaan baa la doonayaa. International community-ga iyo ummaddana waxaan u sheegaynaa Laascaanood inay degmadii gobolkii uu dhisan yahay, qaybtii booliiska uu leeyahay, saldhigyadii uu leeyahay, maxkamadihii uu leeyahay, jeelkii uu leeyahay, dowladdii hoose ay shaqaynayso. Waa maamulka magaalada ka jira wey. Taana ummaddaan u sheegaynaa. Anigu garaadkii reerkaan ahay, waxaan maqlayay gabadh baa la kufsaday. Gabadha la kufsaday anigu qarin maayo, oo dee aabaheed baaba jooga. Hadday jirto wax gabadh la kufsaday ma jiraan, waa been wey. Ciddii halkan lagu dilayna saddex dil baa dhacayoo labadii horena waxa weeye labadii qof ee dilay waa la soo qabtay, waa laga wada hadlay, waa la dhameeyey. Kii habeen afraad dhacayna saakadan baa loo fadhiya. Horta saasaa Laascaanood ciddii wax loogu dilo loo garanaya cidda dishay, waan la hayaa. Awal horena waad garanaysaan wixii arlada ka jiray. Muuse Biixi waxaan leeyahay, saaka ugu dambeysay madaafiic baad soo tuuraysay, adigu hawshaada iska wado, adiga reshiimkaagu hawshiina wata. Waana dhammaan doontaa oo waxa weeye guul bay ku dhammaan doontaa. Taa intaasaan kaga baxaya.
Halkan aynu joognaa waa qaybtii booliiska gobolka Sool. Askartii qaybta booliiska ee loogu talagalay amniga way ku hortayda hoganayaan. Ciidana waxaa laydinka rabaa dadaal, waxaa laydinka rabaa magaalada nabadeedii, waxaa la rabaa khamriga inaad dabar goysaan, waxaa la rabaa idinkoo isla waxqabta inay idinku amni darro abuurin. Cid kastoo hore martay iyo cid kastoo wax noqotay iyo nin kastoo shaksi hebel la yiri oo madax noqday, nin waliba wuxuu ka soo bilaabay maalin aan wax badni gacantiisa ku jirin. Maanta gobolka ragga u idmanaa baa tihiin. Anigu waxaan rabaa, hadalka waa la dhameeyey, dhammaantiin khayr badan Allah idin siiyo. Maayarka iyo taliya Gawrac iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, idinkuna waad mahadsan tihiin. Shaqada layna ka rabaa waa shaqo adag. Waxaa la rabaa waxqabadku inuu noqdo mid amni keena ee aan amni darre keenin. Bahalkaa la khamrigaa gacan bira ku qabta. Khamrigaa waxaad ku qabataan gacan bira. Magaaladu sideeda kale waa u nabad, annagaa saacadu la mara. Xalay 11-kii waa dhex marayay. Cidda tiraada fawdaa ka jirto oo dumar baa lagu kufsaday oo dad baa lagu laayaa, Ilaahay abuurtay bay beenu sheegtay. Qof nool oo meel iska soo taagan iyo ummad nooloo meel ku nool markaad been iska faafiso, beenta ninkii faafiye baa ku ceebooba. Xalay 12 innaga waxaa laynaga rabaa dhammaanteen, askari, oday, rag iyo dumar, inaan dhulkeenna hagaajisano. Kulligeen waynu ku filannahay nidaamkaasoo aynu ixtiraamno, kulligeenu nabadda u guntanna. Intaa weeye simbal oo wax fududaynu wax ka qaban karno, wax weyna haddeer waynu ka qabannay. Taasna iyo intaasaan kaga gudbayaa. Halkan garaadku yidhi xaashi cad waa guubaabo dee, waa dhulmaanta uu sii kordhiya intii hore. Tallaabooyinka aynu qaadnay ilaa jifijifida waa baasha hore ha loo sii socdo. Hawshii hadday kala baran tahay.
Insha Allah arsiin ugu guulaysan doonaa. Xabaddu marfacu waa joogto habeen iyo maalin. Weliba waxaan waan bayaaba, waxaan miyan islaam ahayno, xilliyada salaada la galay aad u ridaan, salaada subax iyo cishaha iyo maqribka. Mar baa nimankuba salaada Ilaahay bay la col yihiin. Taasna iyadana intaasaan ka gaarayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dalkii idinkaa xil weyn idinka saaran yahay, barwaaqo badan baa, wax badan baan idiin ogna. Waxaan odhanaya maanta jeebku waa yar maran yahay, waxbaha qaban. War annagaa barwaaqa idiin oge, nin walba si daacadnima oo niyadda u shaqeey, amnigana inoo suga. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Marka hore ciidankan saaka halka la soo tubay ee amniyaadka loo doortay ee SSC Khaatumo ay soo taagtay halka kan ee waxyaalaha ay saaka soo bandhigayso kow, laba, saddex ay imika marayaan. Waxa weeye waxaanu inii sheegaynaa, markii layni soo xulayey waxaa nin walba lagu amray ninka aad keenayso nin balwadlayuu noqonin. Warsoo saa ma ahayn? Tabtaasaa laydinku soo xulay. Waxaanu marka hore in leenahay dad Ilaahay aqoonsan noqda, dad Ilaahay ku xidhan noqda. Qalbigiinna waa laydinku soo duuli. Xabadda lagugu soo ridaya hadday kugu dhacdo ehlu khayr baa tahay. Haddaad adoo sii ordayo ka cararaya gurigaagii ay kugu dhacdana ehlu naar baa tahay. Hadda shareecada Ilaahay baa ogol. Hadda wadaad maanta taa beeninayaa ma jiro. Annagu ciddaa iska dila inima lihin. Inaad amniga ka shaqaysaan baanu inii doorannay. Inaad waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo si wanaagsan oo Ilaahay ku farxo inaad wax u baadhaan. Waxaanu doonaynaa si fiican oo cadaalada inaad wax u waxaysaan. Waxaanu doonaynaa Ilaahay baryadiisa inaad badisaan, salaada Ilaahay tukada, qalbigiina Ilaahay ha ku jiro. Sidaasaanu idinkula ballamaynaa. Waa inii ducaynayaa, ducaan intaa inii raacinayaa. Beledkoo dhan baanu ducaynayaa, deegaankoo dhan baanu ducaynayaa. Dadkii naga dhintay Allah u naxariisto, dadkii naga dhintay Allah u naxariisto, dadkii naga dhintay Allah u naxariisto. Dadka dhaawacaana Ilaahay ha u ogeedhado. Ilaahay kuwa Hindiya Hindiyay sii socdaan hadda dhaawaceennu Tugri dhaafe. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax allaale wixii dhaawaca ee aan naftii dhaafin Ilaahay ha u bogadhado. Ilaahu noo bogsii. Ilaahu qof waliba meesha wax ka gaadheen kab. Ilaahu qof walba meesha wax ka gaadheen kab. Ilaahay oo xaqdarre cid ku dili mayno. Ilaahu nimankaa islaamkii walaalahaanu nahay, Soomaalina waa wadanahay, diinta islaamkana waa wada haysanay, tacaddi bay nagu hayaane Ilaahu guryahooda ku celi, Ilaahu guryahoodii nagaga celi, Ilaahu guryahoodii nagaga celi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbi waxa aynu maanta aasaasannay wax dhaqan gala oo loo aado Soomaaliyaba oo aydo Allaha ka dhigo. Wax loo aaday Allaha ka dhigo, wax loo aaday Allaha ka dhigo. Ku mintida dhulkiinnu, dhulkiinnu waa buuxa, khayraad baa ka buuxa. Waxa loogu dhimanayaana waa khayraadka dhulkiinna ku jira. Aayatiinkiini waka. Asalaamu calaykum.